Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu maamuus ugu sameeyey culimaaudiinka dalka. Kulankaasi oo sanadkiiba mar la qabto oo laysku xaalwariso, islamarkaasina culimaaudiinka dalka lagaga dhegaysto waanada iyo talooyinka ay hayaan. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ayuu madaxweynaha Somaliland la kulmaa culimmada Somaliland si loo kobciyo kaalinta culimmadu ay kaga jiraan adkaynta nabadgelyada, kobcinta aqoonta diinta Islaamka iyo ku wacyigelinta bulshada wanaagga iyo horumarka dalka. Kulankan afurkii casho sharafta ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusay xufaadda iyo culimmada deegaanada kala duwan ee dalka. Madashaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, agaasimayaal guud, safiiro, maayirka caasimadda Hargeysa iyo wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mudanta bulshada qaarkood. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ku hadlayay magaca culimmada Somaliland ee madashaa ka qayb galay ayaa goobtaa ka jeediyay hadalle iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran ku waajahan xukuumadda talada haysa iyo bulshada Somaliland.
Mahad weyn bay leedahay, maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo.
Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeenna ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kililkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeennu waa asilmu waalamnu. Tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno.
Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimmada oo umaradii maadaamay ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay sida ay u mudan tahay in culimmada iyo mas-uuliyiintu iska kaashadaan koruqaadista wadajirka iyo horumarka bulshada iyo guulaha laga dhaxli karo.
Iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah. Iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Mudan madaxweyne, culummadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si aad ka warqabto iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xil saaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka.
Doorashadana sida waktigeed nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa ina doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lahoo Ilaahay garanayo oo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysanno caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano. Wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedaan ku samayn doonaa. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxana wa tacaala amni awal wey amni iimaan. Marka waxaan jecelnahay inay hawsha lagu eegin xilku weyna wada saaran yihiin, inaan xilka wada qabanaan jecel lahay.
Annaguna waa la diyaarnahay madaxweynaha, kolba qofkii food codka in lala taliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa culimo awdiinta uga mahad celiyey doorka weyn ee ay kaga jiraan horumarka Somaliland.
Dardaarankiini waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu karsiyoon ku shaqayno, ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Marka inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa culimmada dalka codsi u diray.
Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta. Mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali, dadka reer waliba reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa, intuu qof weyne meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay tuurayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasan, lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun, waa mucjiso. Waxayna tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharciba ha loo doono.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo u mahad celiyey wufuud ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caasimadda Hargeysa ku sugan.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wafdiga walaalaheena ka yimid dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya, wasiirada iyo madax dhaqameedka la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa joogtaan, dad isku mid aynu nahay, isu baahan inaynu iskaashigeenna iyo nabadda iyo wadajirkii horumarka ka shaqeynana waa inoo ballan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii munaasabadda wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddi ka kooban lix xubnood oo ka howlgalay diiwaangelinta madaarista iyo samaynta manhaj lagu hagi doono goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, siduu warbixintan inugu eegayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo socdaal shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo mandaqadda Geeska Afrika oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo, diyaargarowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo koruqaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerto Jamhuuriyadda Somaliland iyo sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo uu warbixin mug iyo miisaanle ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland oo ah mid ay horeba uga markhaati kaceen beesha caalamku. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida qiimaha leh ee uu u qaabilay iyo warbixinaha waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday iyo guud ahaanba ka ay gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo mudan buu yidhi in lagaga daydo.
Wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaa xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku qaabilay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaanay ka wada hadleen adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqayneed ee Somaliland iyo dowladda deegaankaasi. Khadar Quulih ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wafdigii ka socday Somaliland ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, waxaa la gudagalay shir saacado qaatay oo labada dhinaca kaga wada hadlayeen xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada ganacsiga, amniga, isku socodka bulshada. Waxaa kaloo shirkaasi diiradda lagu saaray horumarka dhaqaale ee labada dhinacba u yeelan doonto wadada Berbera Corridor. Waxaa la isla gorfeeyey sidii loo sii adkeyn lahaa xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kalena waxaa lagu soo qaatay intii uu socday shirkaasi in Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska kaashadaan wixii dhinaca amniga labada dhinac wax u dhimaya. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weheliyo wasiirka maaliyaddu.
Dowlad deegaanka Soomaalida ay sii gabagaba tahay ayaa maanta waxay iskaashi ahaa waxaa laga wada hadlay ugu badnaa ay maanta la qaatay madaxweynaha. Madaxweynuhu arrimo badan ayuu ku dhuftay carabka. Waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa walaaltinimada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku socodka iyo isdhexgalka, xiriirka shaqo, xuduudka dheer ee udhexeeya.
Wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mubashir Dubad Raage, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo dhoweeyaan wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka aad baan dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan baanu isu soo dhaweynaynaa, mana kala maarmayno. Kii ka naxaya iyo kii ku farxiba, dad kala maarmaya oo meel la kala tegaya malihin. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa wasiirka waktiga uu nagula qaatay halkan, isagoo xukuumaddii matalaya, muxuu ahaa, Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawow. Waanu kollaba ma kala maarmino. Hargeysana ku ekaan mayne, Boore maanu ka bilaabi, Laascanood baanu tegi, Hargeysaanu joogi, horaanu kasii socon, Burcaanu tegi, inahaasoo dhan Berberaanu tegi. Idina saa isi leeg. Hadda doorkan Jigjigoon baad ku egtiine, dee doorarka dambe waxaan rabnaa inaad Qabri Dahar tagtaan oo meeshii Nagob la dhihi jiray, reer Hargeysa waa Nagobiga dhihi jireen, aanu idin geyno oo aad tagtaan, muxuu ahaa, Wardheer oo tagtaan, muxuu ahaa, Qabri Dahar oo Dhagax Buur tagtaan oo Goday soo aragtaan oo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey muddadii ay ku sugnaayeen dowlad deegaanka sidii loo soo dhoweeyey.
Sidii ganacsiga loo wadi lahaa, sidii Corridor Berbera Corridor loo ka wada shaqayn lahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaanu ka wada hadalnay xukuumadda. Runtii guntiga gabagabadii waxaanu ku gaadhnay halkaa isfahan ballaadhan oo aan isleeyahay labada dalba iyo labada xukuumadoodba wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan. Runtii waxaa muuqata inuu furfuran badani bilaabmay waktiyadan dhow ee dowladdan cusub ee maamulka cusub ee dowlad deegaanku uu dhashay. Waxaan halkan kusoo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo faray oo ah inaan ka gaadhsiiyo salaan qalbi kasha iyo laabta ka soo goday dhammaan ummadda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quleh, warbaahinta dowladda Somaliland, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilandna waxa ay deeq raashina gaadhsiisay oo ay u qaybisay qaar ka mid ah barakacyaasha magaalada Hargeysa.
Waxaa maalintii labaad loo qeybiyey dadka barakacayaasha gudaha ee magaalada Hargeysa raashin mucaawino ah oo loogu talagalay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashruucan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Islamic Relief, waxaana sida wadajira u fuliyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Islamic Relief. Tirada dadka mashruucan ka faa'iideysanaya ayaa waxa ay yihiin dad aada u fara badan oo ku kala nool degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda raashinka lagu qaybinayay ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda Islamic Relief, waxaanu ka hadlay hanaanka loo qaybiyey deeqda raashinka ah, waxaanu bulshada ugu baaqay in ay ka warhayaan dadka Baahan iyo kuwa jilicdasan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa maalintii labaad isla xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa, annagoo raashin siinayna 750 qoys, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo tiro qoysasoo ka kala yimi xaafadaha barakacyaasha Stadiumka, Digaale iyo Naasa Hablood. Hadduu Ilaahay idhaahdo, intuu barnaamijka Ramadaanta, afurinta iyo quudinta Ramadaanta muslimiinta magaalada Hargeysa ku dhaqan ee dadka jilicdasan iyo barakacyaasha, sidaan shalay sheegnay, waxaa la gaadhaya 1945 qoys. Runtii waxay u socotaa si habsamiya oo qurux badan. Dadkii la diiwaan geliyey intay queue soo galaan in qof kasta la guddoonsiinayo itemadii loogu talagalay. Raashinku wuxuu ka kooban yahay toddoba item: bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, boorash iyo timir.
Sidoo kale waxaa isna xafladda ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha gudaha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaynu halkan u joognaa in 750 qoys oo ka mida dadka barakacayaasha in loo qaybiyo raashin mucaawimo ah oo loogu talagalay inay kaga baxaan bisha Ramadaan. Raashinkaasoo sida horeba loo sheegay ka kooban toddoba item. Dadka ka faa'iidaysanaya waxay ka socdaan afar goobood: saddex goobood oo barakacyaasha ah iyo hal goob oo dadka nugul ee agoonta derbijiifka ah ee Maxamed Mooge.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqda raashinka loo qaybiyey dadka iyagu nasiibka u helay in loo qaybiyo raashinkan mucaawimada ah.
Cid la cid aan Ilaahay ma jirto, wixii Ilaahay ii sakhra mooyaane. Way caawiyeen, xagga Allah ka caawiyo, liibaanta aakhira Allah saaro. Qof adduunka qofkaasaa kuu xiga malihi.
Annagoo ah xaafadda Digaale, halkaa caawinada nagu siinayo, waxaanu leenahay dayntiina siisayna Ilaahay halkay ka soo saareen xasanaad iyo khayr ha u dhigo.
Dadka muslimiinta waxaanu soo jeedinaya inay iscaawiyaan, weliba bisha Rabadaan ee ugu fadliga badan leh, si uu Ilaahay ummadda ugu naxariisto, iyaguna inay isku sii naxariistaan.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena hay-adda ARC ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka bariga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Cabdisalaan Saaha ayaa warka noo soo diray.
Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda Maykere fadhigeedu yahay dalka Maleesiya ayaa deeq raashin oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan gaadhsiisay 170 qoys oo ku nool deegaanka Walaalgo ee jihada bariga magaalada Boorama. Deeqdani oo isugu jirtay sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir oo ay barxadda lagu qaybinayay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Maykere oo ka yimiday dalka Maleesiya ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay, islamarkaasina tilmaamay xalka ay ka timiday deeqdani, gudoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo sidoo kale Axmed Faysal oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Maykere oo ka yimiday Maleesiya.
Sida wanaagsaneed u qaadateen, isku habayseen, u nidaamiseen, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddidiisii iyo intii Maykero inoo keentay iyo hay-adda African Relief Committee oo 170-kan qoys maanta Walaalgo Walaalkaab ku siisay raashin ku filnaan kara, haddii Ilaahay laga helo bil ku filnaan kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda inoo liso, intaa layni siiyey oo wax koobana intifaaceedana ina siiyo. Laakiin de wuxuu Ilaahay halkan u qoray waa ka uu keenay. Waxaanan jecel inay Walaalkaab noo noqoto xarun aan ku soo hiranno oo waxaan kolba hellaan keenno, sidaa haddaad nidaamka u haysaan.
The most important thing is we love to see you smile. We just want to see everybody smile because a smile can do a lot of things for a lot of people. The most important thing is happiness inside. We might give you food, we might give you rice, oil, dates, whatever, but the most important thing is we dua for each other. And I hope that we will always be given this opportunity to do this for you. We do not ask for anything in return. We just want all of us to pray for each other, for the ummah. And I pray that all of us here can achieve success. Do not thank us, please do not thank us, but thank Allah. And we thank you for letting us do this.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adahani iska kaashaday deeqdani qaar ka mid a qoysaskaasi la gaarsiiyey, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Horta waxaa farax leh walaalaha islaamka ee sida sharafta leh ama wanaagga leh xasuusta nagu xasuustay inay waxna soo gaarsiiyaan deeqdan.
Waanan ugu mahad celinaynaa, waana walaalahayo, waan ugu mahad celinaynaa iyagana isugu deeqda inayna siiyeen. Ilaahay halkaa wanaag ha u geliyo.
Hay'adda ARC ayaan u mahadnaqanaa sida sharafta leh ee wax noogu keentay, ayaan u mahadnaqnaa 100%.
Allah ka jasaaysiiyo hay-addan oo shaqeynay, waa markii afraad ay noo keento. Cabdiqaadir uu ku mahadsan yahay madaxdeeda iyo sheekhan, in badan baa soo wada shaqeynay.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa bulshada degmadaasi waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood laga soo doorto ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay u diyaargaroobaan maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xusi doono. Wuxuu sheegay maalintaasi inay ka mid tahay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta koowaad ee qarankan uu leeyahay, hase ahaatee loo baahan yahay si mug iyo miisaan leh in looga wada qayb qaato, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo lana bilciyo meheradaha iyo weliba meelaha shaaracyada ah ee dadku isugu yimaadaan si ay u soo baxdo bilicda magaalada Laascanood.
Xuska 18 May waxaan ku baaqayaa in sida ay tahay ay u dhacdo. Waxaan ku baaqayaa in la soo dhoweeyo. Waxaan ku baaqayaa in aan sida khaldan wax guraca wax loo dhigin ee ay si nabadgelya u dhacdo. Anigoo ah Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, kana mida golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxaan maanta war-saxaafadeedkan kaga hadlayaa baaqaan u dirayo bulshada Laascaanood oo ah inay nabadgelyadoodu ilaashadaan oo ka shaqeeyaan nabadgelyada oo la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, waayo nabadgelyadu waxa weeye waa nolosha. Haddaba bulshada reer Laascaanood guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Maamulka gobolka, cid kasta oo ma garanaysaa administration waa inay la shaqeeyaan, waayo nabadgelyadu waxa weeyaan waa shay qaaliya, noloshuna waxay ka bilaabantaa nabadgelyo.
Guud ahaanba magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow ballaadhan oo laga dareemayo sidii loo xusi lahaa maalinta 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradeeda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo sida ay booliska Somaliland iyo guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha magaalada Hargeysa ay uga wada shaqayn lahaayeen xilliga lagu jiro 18-ka May xuskeeda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa ku kulmay taliska bileyska qaybta gobolka Maroodijeex iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Hebe iyo Maxamed Mooge iyo taliyayaasha bileyska ee saldhigyada bariga magaalada Hargeysa. Intuu socday waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta guddiyada nabadgelyada iyo ciidanka bileyska iyo sidii loo xoojin lahaa amniga, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa ciddii khalkhal ku keenaysa nabadgelyada caas inta lagu guda jiro dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo xiliyada kale ee soo socda. Waxaana kulankaasi furay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa.
Weliba waxaa kaloon ku soo kordhinay shirkan imakaan ka hadlaya gobolka nabadgelyada, aan ku soo kordhinay qolooyin kale aan ku soo kordhinoo fara badan oo idinla shaqayn doonaa. Marka anigu shirka waan idin furayaa.
Markuu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha nabadgelyada caasimadda ahna agaasimaha ciidanka debdemiska, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warramay waxyaabihuu dooraanaa kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanu aad iyo aad haddaanu nahay maamulkii caasimadda uga mahadnaqaynaa xasiloonnida laga gaadhay ka hortagga xasaradaha dhallinyarada oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, habeen walba iyo galab walba xaafadaha iyo suuqyadii roondo tiro aan lahayn lagu sii daayey, xalintii khilaafaadka dhallinyaradana qayb ka noqday. Arrinkan qabanqaabada 18-ka May, sida ay guddiyada nabadgelyadu iminka halkan ka wada caddeeyeen mudanayaal, waxay noo sheegeen inay kalsooni inagu siinayaan guri kasta iyo goob ganacsi iyo gaadhi kastaba warkiisu inuu sugan yahay, wixii ay dareen ka qabaanna sidaa idinkuba aad u ballan qaadeen inay si dhow idinku soo sheegi doonaan, iyagana dee si dhow loola shaqayn doono biidni illaahi tacaalaa. Rabadaan baan ku jirnaa, raxmadda Ilaahay baynu qaadanaynaa, maalinta qaran iyo 18-ka Mayna waynu xusaynaa.
Nabadgelyadeennana waan ilaashanaynaa.
Maxamed Salaan Subeer, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, ayaa xusay in ay habboon tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada xilliyada lagu guda jiro munaasabadda 18-ka Mey.
Arrintan aynu ka hadlayno haddaan gundadaardego waxa weeyaan amniga sidii loo adkeyn lahaa. Garbahooda aad arkaysaan darajooyinka ku taxan ee maanta noo soo hor fadhiistaan innagoo maamulkiiyo shicibkiiya iyo guddiyadii nabadgelyada diyaarna u ah inaanu isgacan qabanno oo gacan aanu noqono annaguna baalashii, iyaguna madaxdii oo dhaganugullo ay noqdeen.
Gaashaanla Budal Ismaaciil Axmed, taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska bariga gobolka Maroodijeex, ayaa tilmaamay in amniga guud ee dalku sugan yahay, balse kulamadan caynkan oo kale ah looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee fodon igu soo haysa.
Waxaase aynu iskugu nimid inaynu sii xoojinno oo si aan xidhiidhkeenna iyo wadajirkeennu uu shaqeeyo ayaa unba kulankeennu daaran yahay. 18-ka Meyna insha Allah kuwo horena waynu soo qabanay, iminkana waynu qabanaynaa. Nabadgelyana horena inoogu soo dhacday, iminkana inoogu soo dhacday. Wax walwalah iyo wax dhib ah oo aan ka qabaa in uu jiro ma jiraan, laakiin ha la foojignaado, waayo waxa weeyaan ciidanka amnigu iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan sugi kara amniga qarankooda. Ciidanka booliisku meel kasta oo ay joogaan dhammaantood waxa weeyaan wuu sugan yahay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa haddaanu nahay qaybta booliiska bariga oo aan ka wakiilahay taliyihii qaybta iyo taliya xigeenkii intaba, aan sida fiican ee aada noola shaqaysaan. Waan sii labanlaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo amni sugan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradaha ee gobolkaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 28aad ee dib loo soo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadheen, ayaa kormeer ugu kuurgelayo diyaargarowga munaasabadani ku tegey xafiisyada wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka socotay nashqadaynta, qurxinta, buufinta iyo sudhidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba xafiisyada wasaaradaha gobolka Togdheer iyo suuqyada magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemaya xuska qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xardhan quluubta shacabweynaha Somaliland. Qaar ka mid a isuduwayaasha wasaar
Gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Shaqadan ka socota waxaad arkaysaan waa xuskii 18 Mayda, 28 guuradii goonistaga Somaliland iyo diyaargarowgeedii baa ka soconaya, rinjiyeyntii iyo calamadii iyo hawshii.
Marka ugu horeysa, guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Waxaan kuleenahay kusoo dhawow xaruntii waxbarashada gobolka Togdheer. Mar labaadka runtii sida kuu muuqata dee hawl ballaadhan ayaa ka socota oo aan ugu diyaar garoobayno ka qaybgalka 18-ka May.
Iyo sidii oo kale waxay eegayeen diyaargarowga, maadaama ay nagu soo socoto maalintii qaranka ee 18-kii May, diyaargarowga aan ugu jirno. Marka runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii cisbitaalku adeegyada bulshada u hayo si wacan baan u haynaa.
Gudaha ka socota labada waa arkaysaan. Waxaan leeyahay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha oo si dhab ah ula socda xaaladda caafimaadka gobolka.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa fariin bulshada Togdheer u diray inay ka qayb qaataan xuskan oo weyneeyaan maalinta qaran.
Marka waxaanu ka codsanaynaa ama faraynaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco inay u diyaargaroobaan oo maalintaa u soo baxaan. Waxaanu kaloon leenahay ganacsatada iyo dhammaan meheradaha magaalada in laga muujiyo calankii oo calanka ay sudhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iftiimiyey in maalintan lagaga dhawaaqay magaalada Burco 28 sannadood ka hor ama 18-kii Mey 1991-kii ay tahay maalin ku weyn shacabka Somaliland.
Insha Allahu tacaala si fiican ayay u socotay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ranjiyeyntoodii iyo qurxintoodii. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajeynayaa reer Burco sidii lagu yaqaanay In ay maalinta qaran oo runtii ku baysgaraysan ama lagaga dhawaaqay, iyagu ay ka dheer yihiin gobollada inta kale, maalintii lagaga dhawaaqay Burco ayaa lagaga dhawaaqay. Maalintii lagu dhawaaqay maalinta qaran, si gaar ah sidii Burco lagu yaqaanay inay isugu soo baxaan, inay u weyneeyaan, inay u diyaar garoobaan. Waxaan faraynaa bacadlayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay astaanta qaranka iyo calanka ay ku xiraan meel kasta, meherad kasta. Gobolladii waa tartamayaan. Burco sidii lagu yaqaanay ee wanaagsanayd, insha Allahu tacaala, in ay isugu soo baxaan, u muujiyaan dareenkooda.
Roobabkii guga oo si weyn uga curtay Somaliland, laguna jiro bishii khayrka badnayd ee Rabadaan, ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socotay, intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan warka warkan xiga isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya fii amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.